Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada lesson 62, casharka 62aad. Ciwaankiisu waxa weeye "What is the matter with them?" Maxaa iyaga ku dhacay? Dadkan soo socda maxaa ku dhacay? Maxaa kugu dhacay? Halkaa waa inaga soo akrinay maalintii hore. What is the matter with you? Maxaa kugu dhacay adiga? Maxaa asaga ku dhacayna? What is the matter with him? Halkaasaynu ku bedelaynaa. Maxaa asaga ku dhacay? Iyada maxaa ku dhacay? Waxaan odhanaynaa "What is the matter with her?" Maxaa iyada ku dhacay? Maxaa iyaga ku dhacayna waxaan odhanaynaa them, iyaga. What must they do? Maxaa waajib ku ah inay sameeyaan? Waxbaa ku dhacay marka dadkan, wixii waajib kugu habaa la sheegaya. What must they do? Maxaa waajib ku ah inay sameeyaan? This one wuu xanuunsanaya. Waxaa la yidhi "She has a headache." Madax xanuun baa haya. She has a headache, madax xanuun ayaa haya. Laba erey oo laysu geeyey weeye, head oo madaxa iyo ache oo xanuunka ah. Headache baa markaa haya. Ereyga has wuu haystaabay ahayd micnihiisa caadiga inuu naqaanay. She has a book, book bay haysataa. She has a baby, ilmo yar bay haysataa. Laakiin xanuunada marka laga waramayo, qofka xanuunkaasaa haya, sidaana waa loo adeegsadaa. Waxaa la yidhaha she has a xanuunkaad raacinaysa. Markaa gabadhan headache baa haya, madax xanuun baa haya. Markaa loo macnayn maayo waxay haysataa madax xanuune, madaxa xanuunaya weeye. Maxaa ku waajiba inay samayso? So sidaa darteed she must take, waa waajib inay qaadato, an aspirin, dawada aspirinka la yidhaaho waa inay qaadataa. So sidaa darteed she must take, waa waajib inay qaadato, an aspirin, dawada la yidhaahdo aspirinka waa inay qaadato. Kanna waxaa la yidhi "George has an ear ache." George dhegta ayaa xanuunaysa. Waa kan dhegta xoqonaye. Marka laba ere baa laisu geeya, ear oo dhegtaa iyo ache oo xanuuna. Marka waxaa la yidhi "George has an ear ache." Dhegta ayaa xanuunaysa ninka la yidhaha George. So sidaa darteed he must see a doctor, waa inuu dhakhtar arkaa. So sidaa darteed he must see, waa waajib ayay ku tahay inuu arko, a doctor, dhakhtar inuu arko. Ereygan baynu aad u adeegsanaynaa, must, ku waajib ah. Marka must iyo ficilkaynu isu geynin baynu adeegsanaynaa. Ninkanna waxaa la yidhi "He has a toothache." Iliga ayaa xanuunaya. Tooth oo iliga iyo ache oo xanuunkaaba la isu geeyey. He has a toothache, iliga ayaa xanuunaya. What must he do? Maxaa waajibku inuu sameeyo markaa? So sidaa darteed he must see, waa inuu arko, a dentist, dhakhtarka ilkaha. A dentist waa dhakhtarka ilkaha ayaa la yidhaha dentist. Marka inuu dhakhtarka ilka arkaa waa ku waajib. Tanna waxaa la yidhi "She has a stomach ache." Caloosha ayaa xanuunaysa. Iyadana waxaynu isu geynay stomach oo caloosha ah iyo ache oo xanuunka ah. Marka waxaynu leenahay "She has a stomach ache." Caloosha ayaa xanuunaysa. What must she do? Maxaa ku waajiba inay samayso? So sidaa darteed she must drink, waa inay cabto, some medicine, waxoogay dawo ah. Medicine waa inay cabto. Markaa dawo waa inay cabtaa. Medicine waa inagu cusubtahay qudheedu. Kana Tom la yidhaahdo, waxaa la yidhi "Tom has a temperature." Xumad ayaa haysa. Temperature waa xaraarada qofku markay kacdo, heerkuulka qofku ayaa marka uu kulul yahay. Halkan kan idhaa weeye kulayl, yacni xumadeed, xumad keentay. Tom has a temperature. Temperature ayaynu akhriyaynaa. Waa xumad ayaa haysa oo yacni kulayl, uu kulul yahay. Maxaa ku waajiba inuu sameeyo? So sidaa darteed he must go to bed, waa inuu sariirta tago. Sidaasaa waajib ku ah. Frank has a flu. Ninka Frank laydhaana has a flu, waxaa haya duri. Flugu waa type of cold, nooc ka mida duriga, influenza laga soo gaabiyey. So sidaa darteed he must stay, waa inuu joogo, in bed, sariirta waa in uu joogaa. Jimmy has measles. Jimmy waxa haya jadeeco. Measlesku waa jadeecada. Jimmy has measles. Jimmy jadeeca haysa. What must he do? Maxaa ku waajiba inuu sameeyo? So sidaa darteed we must call, waa inaynu u yeedhno, the doctor, dhakhtarka waa inaynu u yeedhno maadaamuu xanuunsanayo.
Waa inaynu dhakhtar ugu yeedhno, waa inan yar asaguye. So we must call the doctor. Waa inaynu dhakhtarka u yeedhno. Susan has mumps. Susan waxa haya qanja barar. Qanjidhadu markay bararaan baa la yidhaha mumps, xanuunkaa weeye. Susan has mumps. Qanjidhada ayaa xanuunayo bararay inanta la yidhaahdo Susan, waa magac qof Susan tuye. So sidaa darteed we must call, waa waajib inaynu u yeedhno, the doctor, dhakhtarka inaynu u yeedhna waa waajib. Xanuunada casharka aynu ku baranay kelmadahan, laakiin sidaynu isticmaaleeg waa must ku waajiba ood ficilka u geyso, sidaasaa ku waajiba. Ciddaa qofkiibaad ka horreysiinaysaa. Must call, u yeedho. Must drink, ku waajib inuu cabo. Waa kelmad waajib sheegaysa. Casharku halkaa inoogu joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.